Ninkan aad arkaysaan waa Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale ninka qofkan aad arkaysaan waa Farxiya Kabayare. Bishan hadda aynu ku jirno bilowgeedii, dabcan waxaan ka wadaa bishii hadda lasoo dhaafay dhammaadkeedii, dabcan sidoo kale waxaan ka wadaa bishan Ramadaan dhammaadkeedii. Fanaanka Dayax Dalnuurshe, sidaan wada ogeynba, wuxuu codsaday magaalada Hargeysa inuu show ku qabsado. Haddaba intayna kaa gelin, marka hore waxaad halkan ku aragtaa show kala kacsan oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, oo fanaanku loo kala kiciyey, oo weliba bulsho badan iyo dad badan ay kasoo qayb galeen. Haddaba showgani sida uu ku bilowday iyo dadka qaar yacni siyaabaha ay dareemeen ayaan doonaya halkan inaan ku falaqeeyo, maadaama arrimahan la socday anigu oo si weliba gooni u eleeleeyey, fiidiyoo horena aan kaga hadlay weliba showgaas ka dhici rabay Hargeysa ee fanaanku u codsaday, bulshada reer Hargeysana uu ka codsaday, qaabkay uga falceliyeen iyo weliba haatan sida ay dareemayaan. Ku-xumayn weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho, fanaaniinta reer Muqdisho oo gebi ahaanba isbiirsaday una heliyey fanaanka Dayax Dalnuurshe. Haddaba sidoo kale yay ka heliyeen fanaan reer Muqdisho ah, sidoo kale yay ka heliyeen fanaaniin reer Hargeysa oo weliba caadifad iyo weliba arrimo qabiileed iyo arrimo qadiyadeed oo iskaashaday ayaa halkan ku jira, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna fahmayn. Haddaba waxaan doonayaa fanaanku bishan Ramadaan dhammaadkeedii ayuu maalinta ciidda show loo wada dhan yahay oo bulshada reer Hargeysa ama reer Waqooyi gebi ahaanba uu doonayay in ay kasoo qayb galaan. Magaalada Hargeysa ayuu doonayay inuu show ku qabsado. Showgaas wuxuu ku shaaciyey in lagu galahayo $20. Haddaba showgaas dad badan ayaa kasoo horjeedsaday oo fanaanka dhaleeceeyey oo ceebeeyey oo fadeexeeyey oo xataa dee siyaabo kala duwan u ataagay, oo shakhsiyadiisa iyo dad iyo dadnimadiisa iyo xaaskiisa, xataa gurigiisa lama cafinin oo waa loo dhaafay. Macnaha caruurtiisa waa la galay, asaga shakhsiyadiisa waa la galay, gabadhiisa uu qabo waa la galay. Marka waxyaabahaasina wax wanaagsan ma ahayn, yacni waxyaabo waxay ahayn aad iyo aad u xun. Adigay daawanaya maanta haddii waxyaabaha noocaasa lagugu samayn lahaa, waad dareemi lahayd in ay tahay waxyaabahani wax aad iyo aad u foolxun oo aad iyo aad maaragtay aan yacni aan dadka aada ka geyn. Haddaba waxaa dhacday show in uu codsaday bulshada reer Hargeysa in uu halka ku qabsado. Dad badan ayaa kasoo falceliyey oo soo caayay. Sababaha ay u soo caayeenna waxay ahayd waa maadaama oo sanadkan bilowgiisa bishii January, maadaama oo Muuse Biixi intuu tegay maxaan ku dhahay Addis Ababa, heshiiskii lagu tilmaamay is afgarad ee Abiy Axmed ay kala saxiixdeen ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan gebi ahaanba ay ka falceliyeen, uu asaguna shakhsi ahaantiisa, maadaama uu yahay shakhsi muwaadin ah, uu ka falceliyey. Facebook pagekiisa ayuuna wuxuu kusoo qoray "Baddeenu iib ma aha." Haddaba keligii ma ahayn, bulshada Soomaalida oo dhan arrintaa way kasoo horjeedeen. Xataa bulshada reer Hargeysa ama Waqooyi oo dhan, bulshadu gebi ahaanba way kasoo horjeedeen. Weliba si cadcadaan leh oo waadax ah ayay baraha bulshada ooga hadlayeen, iyagoo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ataagaya oo si toos oo caddaana wax oga sheegaya una bareeraya. Laakiin dadkaasi waa dad muwaadiniin ah oo dareenkooda iyo maaragtay aidiyahooda dhiibanayay. Dadkaas ayuuna dabcan la mid ahaa fanaanku, laakiin wuxuu kaga duwanaa oo keli ah ayaa waxay ahayd inuu asagu ahaa qof bulshada ee maaragtay ka takooran ama bulshada magac ka dhexle oo qof la garanaya ah. Sidaa awgeed bulshada reer Hargeysa waxay aamineen inuu ka hiiliyey. Dabcan sidaasay u qaateen, waa sida iyagu ay u fahmeen. Haddaba waxaa dhacday sidoo kale fanaanada Farxiya Kabayare ayaa iyaduna si shakhsiyad ahaan ah yacni u ataagtay fanaankaas, oo yacni si weliba dee fanaannimada, xeerka fanaannimada iyo xeerka dadka baraha bulshada ku jira gebi ahaanba ka baxsan ayay u ataagtay. Farxiyo Kabayare shakhsi ahaanteedu waa shakhsi mar walba ka farceliya arrimaha bulshada markaas waxaa ka jira, haddii ay noqoto, hadday ku saabsanaato arrimo faamil, hadday noqoto arrimo gabadh lagu sameeyey waxaas, hadday noqoto arrin wiil, hadday noqoto arrin yacni weriye, hadday noqoto arrimo fanaan, hadday noqoto arrin yacni wax walbaba, iyadu waxay jeceshahay inay ka falceliso, ka hadasho. Haddaba si badheedh ah yacni la garan maayo, annagu garan mayno waxyaabaha u dhexeeya iyaga, waxyaabaha iyaga dhex maray fahmi mayno oo waxyaaba ayagu ay og yihiin. Waxaa dhacday in Facebook pagekeeda ayaduna ay si toosa oo weerar cad ah oo badheedh ah ay u badheedhay, weerartayna, wax ooga sheegtayna.
Yacni waxay wax oga sheegtay in gebi ahaanba uunan ahayn nin raga oo kaamil ah uunan ahayn. Yacni eeg halka ay gaadhay fanaanadaasi, yacni iyadoo ah qof weyn oo weliba laftarkeedu qof baraha bulshada iyo weliba Soomaalida dhexdeeda caanka ah oo la yaqaano, ayay waxay samaysay yacni shakhsigaas fanaanka ee bulshadu ay jeceshahay ayay waxay ku tilmaantay macnaha inuuna ahayn nin raga oo kaamil ah. Dabcan arrintaasi arrin wanaagsan ma ayna ahayn, yacni qaabkay u dhaliishay ama qaabkay u atagtay. Waxa wanaagsanayd in yacni si qaab kale u dhaliisho ama ay yacni u hili, haddayba dabcan ay u hiilinayso reer Hargeysa ama reer Waqooyi, iyada oo reer Koonfur ah, yacni inay ka hiilinayso Dayax Dalnuurshe, dabcan waa loo wada jeedaa oo taasi way caddahay. Laakiin waxaa wanaagsanayd wax idea yacni muhiim oo dadka gadmi kara oo iyaga xataa dadka ay ku taageeri karaan iyadu inay soo bandhigto. Laakiin maxaa dhacay? Bulshadu waxay si toos ah oo weliba indhacadaan ah oo bareer ah ay u taageereen fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyagoo oo weliba kasoo horjeeda, fadeexaynaya, dhaleecaynaya, yacni si toos ayadaba u ataaga, ku xadgudbay. Ciyaal Xamarku inaba caadi maaha. Waxay ataageen, way kasoo horjeedsadeen fanaanada qaabka ay u dhaliishay fanaankaas. Yacni dabcan waxaa yara muuqatay in uu ayada hami ama hunguri kaga jiray in ay tagto Hargeysa oo weliba halkaana ay show ku qabato, laakiin Ilaahay uma suurtagelinin. Waxaana ugu suurtagelin ayaa waxa ay tahay ayada ayaa light ku shiday, ayada ayaa iftiin ku shiday, ayada ayaa buunbuunin samaysay. Haddaba Dayax Dalnuurshe halka muxuu ka faa'iiday? Dayax Dalnuurshe waxa uu halka ka faa'iiday show uuna yacni filanaynin ayaa wuxuu uga soo baxay halkii uu joogay. Meeshii uu asagu joogay ayaa waxa uga soo baxay show. Showgaasna yacni bulshada reer Muqdisho gebi ahaanba, haddii kuwii yacni ayna isku qabiil ahayn, yacni bulshadaasu waa bulsho gebi ahaanba jecel yacni Soomaalinimada, ciyaal Xamarnimada, ciyaalka xaafadanimada. Waxyaabaha ayaga ay jecel yihiin ayaa waxa ay tahay in ayna yacni jeclayn arrimaha qabiilka iyo waxaas, yacni caadifada noocaas ayagu kuma shaqeeyaan. Laakiin waxay ku shaqeeyaan qofka reer Muqdisho ma yahay, reer Xamar ma yahay, ciyaalka xaafadda ma yahay, qofka kaliya shidan ma yahay magaalada jooga, bas qofkaasay wataan ayagu. Marka waa sida dee Soomaali badan looga baahan yahay. Waaya haddaba fanaanka Dayax Dalnuurshe halkaas buunbuunin badan ayuu ka helay. Wuxuu ka helay sidoo kale shacbiyad ayuu ka helay iyo taageero weliba buuxa oo dad badan uu ka helay. Sidoo kale wuxuu ka helay garab istaag dad badan oo macnaha uuna ka filaynin. Sidoo kale wuxuu ka helay show uuna halkaa ka filanaynin ayuu halkaa ka helay. Marka aad iyo aad ba saaxiibay daawashada indha cadaan ah oo bareer ah ay u taageereen fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyagoo uu weliba kasoo horjeeda, fadeexaynaya, dhaleecaynaya, yacni si toos ayadaba u ataaga, ku xadgudbay. Ciyaal Xamarku inaba caadi maaha. Waxay ataageen, way kasoo horjeedsadeen fanaanada qaabka ay u dhaliishay fanaankaas. Yacni dabcan waxaa yara muuqatay in uu ayada hami ama hunguri kaga jiray in ay tagto Hargeysa oo weliba halkaana ay show ku qabato, laakiin Ilaahay uma suurtagelinin. Waxaana ugu suurtagelin ayaa waxa ay tahay ayada ayaa light ku shiday, ayada ayaa iftiin ku shiday, ayada ayaa buunbuunin samaysay. Haddaba Dayax Dalnuurshe halka muxuu ka faa'iiday? Dayax Dalnuurshe waxa uu halkaa ka faa'iiday show uuna yacni filanaynin ayaa wuxuu uga soo baxay halkii uu joogay. Meeshii uu asagu joogay ayaa waxa uga soo baxay show. Showgaasna yacni bulshada reer Muqdisho gebi ahaanba, haddii kuwii yacni ayna isku qabiil ahayn, yacni bulshadaasu waa bulsho gebi ahaanba jecel yacni Soomaalinimada, ciyaal Xamarnimada, ciyaalka xaafadanimada. Waxyaabaha ayaga ay jecel yihiin ayaa waxa ay tahay in ayna yacni jeclayn arrimaha qabiilka iyo waxaas, yacni caadifada noocaas ayagu kuma shaqeeyaan. Laakiin waxay ku shaqeeyaan qofka reer Muqdisho ma yahay, reer Xamar ma yahay, ciyaalka xaafadda ma yahay, qofka kaliya shidan ma yahay magaalada jooga, bas qofkaasay wataan ayagu. Marka waa sida dee Soomaali badan looga baahan yahay. Waaya haddaba fanaanka Dayax Dalnuurshe halkaas buunbuunin badan ayuu ka helay. Wuxuu ka helay sidoo kale shacbiyad ayuu ka helay iyo taageero weliba buuxa oo dad badan uu ka helay. Sidoo kale wuxuu ka helay garab istaag dad badan oo macnaha uuna ka filaynin. Sidoo kale wuxuu ka helay show uuna halkaa ka filanaynin.